Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaantiin waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Muuqaalkaygan waxaan kusoo gudbin doonaa saddex arrimood. Soomaaliya waxay keentay in sharci la iskala noqdo. Waayahay, nin Cabdirasaaq Khaliif la idhaah oo guddoomiyihii hore ee ka cararay Somaliland ee Cabdirasaaq Khaliif la oran jiray ee golaha wakiilada ayaa waxaa la leeyahay waxaa lagala noqday baasaboor Etoobi, baasaboor Jabuutiyaan uu sitay. Inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun. Taas waaba danab caadiya. Waaye, waxa kaloo ayadana ayn soo qaadanaynaa nin la idhaha Boqor Burhaan oo xaggaa iyo Garoowe kasoo ruqaansaday oo Laascaanood yimi iyo sababta uu u yimi na arrinkaasna hal iyo labaan ka odhanayaa. Waayo, intaa waxa dheer War Idaad, saaxiibkay Daakir War Idaad TV oo leey sharci baa lagala noqday. Haddaan muuqaalka ka gaadho asagana middaa ka odhanaya, haddii kale mawduuc gaara inooga soo samayn doonaa. Waayahay, waxaan ku horeynayaa ninka la idhaha Cabdirasaaq Khaliif. Ninkan Cabdirasaaq Khaliif la idhaahdo, rag dhalinyara waxay magaalada soo geliyeen Somaliland ayaa waxay ku dirtay Jabuuti. Kadibna sharcigiibaa Ismaaciil Cumar Geelle kala noqday. Muuse Biixi iyo Xasan Sheikh iyo waxa weeye ninkii Ismaaciil Cumar Geelle waa Irir Samaaleeyeen. Waayahay, nimankii waxay yidhaahdeen shirkii Irir Samaale waxaa kasoo baxay in sharcigii ninkii Cabdirasaaq Khaliif lagala noqdo, ninkii Denina la sigo. Bal waxaan kaa codsanayaa, haddaad Facebook ka daawanayso like garee oo soo follow garee. Haddaad YouTube ka daawanaysana channelka subscribe saar, commentigana waxay reegaaga ku reeb. Bal horta waxaad ila daawataa ninka la yidhaha Cabdiqaadir Boos oo nin Irir Samaale ah oo Hawiye ah oo dabcan Irir Samaaleysuguna aada ugu wen yahay, oo bal arrinkaa hal iyo laba kale bal ila eega.
Ugu yaabka badanna waxa weeye, caawa ninkii Cabdirasaaq Khaliif ahaa, qalaskii Dhulbahante ee baarlamaanka Somaliland guddoomiye ka ahaa, baasaboorkii baa laga cistay. Ruf bal Ismaaciil Cumar Geelle adiganiyo Jabuuti waxaa isleeyahay waxtigaa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle intee ka arkeen? Ileen dagaalka Ismaaciil waaba ku jiraaba niyo, been ma fiicne, ciddan waa dhexdhexaad haddiiba.
Waayahay, inaad daawateen ayaan rajaynayaa saaxiibka Cabdiqaadir Boos. Horta arrinkaa inaan si faahfaahsan uga hadlaabaan doonayaa, maadaama uu yidhi Somaliland baa ka dambaysa in Cabdirasaaq Khaliif lagala noqdo baasaboorka. Si faahfaahsan baa arrinkaa uga hadlaya. War horta ninkan Cabdirasaaq Khaliif la yidhaahdo, maadaama uu de horta Somaliland isma wada saarnay, maanta ninka madaxweynaha ka ah waa Muuse Biixi, ninkaa dee Jabuuti madaxweynaha ka ahna waa Ismaaciil Cumar Geele. Waa ashkhaastaasun baad horta sheegaysaa markaad leedahay Somaliland baa ka dambeeya. Micnaheeda waxaad ka wadaa Muuse Biixi baa ka dambeeya. Intaasuun maaragtay ayaad hadalka uga jeedaa. War horta aan mid kuu sheego ama aan bulshada sida caadigaana u sheego, Muuse Biixi iyo ninka la yidhaha Cabdirasaaq Khaliif halkay horta cadaawadooda kasoo bilaabatay intaa baasaboorka loo tegin. Waxaa jirtay xisbiga Kulmiye inay boosas waaweyn ku lahaayeen ninkan la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif iyo nin magaciisa la yidhaha Xirsi. Labadaa nin waxay xisbigaa u soo naceen marka arrimahooda khaaska laga yimaado inuu xisbiga nin Muuse Biixi la yidhaha yimi oo guddoomiye xisbiga qaatay. Nimankaasi hal ninkaa iyagoo ka yaacaya xisbiga Wadani yimaadeen. Xisbiga Wadani markii koowaad waa kii dhacay. Hadda markii uu comeback soo sameeyey, waxa dhacday inuu nina guddoomiyihii hantiyey xisbigii Wadaniba gebigiisii dhammaaba. Ninkii Kulmiye kasoo cararay ee Xirsi la oran jiray guddoomiye xisbigii Wadani waxa weeye hantiyey iska yeeshay. Ninkii la oran jiray Cabdirasaaq Khaliifna guddoomiyihii golaha wakiilada, odaygii Somaliland ee saddexaad uu noqdayba. Horta nimanku niman sidaasay ahaayeen markii hore, niman martabadaana ka gaadhay bay ahaayeen. Muuse Biixina halkaa uga yimi. Waayo, qisooyin dhex maraa idinka yara sheekeynaya. Waxaa jirtay inaan nimankani wax wejiya isku lahayn baan idin sheegaya. Muuse Bixi Cabdirasaaq Khaliif la dhahdo, waxaa jirtay inuu Muuse Bixi mar soo yaro socdaalay xaggaa iyo Sool soo gaadhay, xildhibaanadii ururiyey, dhowr yaroo kalena lasoo ururiyey ayaa xeerka dabatuura maaragtay one minute lagaga dhigay, guma ogeynba, ma garateen? Muuse Biixina waxa waaye xaggaas waxbaanu qarin mayna. Muuse Biixina xaggaa kaluu cararay, waxa waaye bahalka roobka u dhiga buu yidhi, niyow annagaba annagii bay naga daba baxayaan wuxuu. Marka horta cadaawadoodu niman halkaa isla gaadhay bay ahaayeen. No face, cadaawadoodu waxa la idhaha ayay isla gaadhay. Niman horta sidaas ayay ahaayeen. Haddii Muuse Biixi baasaboorka ku meereysanaya Cabdirasaaq Khaliif ninka la idhaahdo, oo dee la wada ogyahay inuu baasaboor Jabuutiya sito, waagaasuu ku meereysan lahaa. Ee maanta.
Ee maanta kuma meeraysteen, waxna uguma taagna maanta oo uu guddoomiyihii golaha wakiilada kaba tegeyba. Horta Muuse Bixi isaga intaasaan kaa leeyahay. Cabdirasaaq Khaliif waa laba ninoo sidaa iyagoo cadaawadooda u jirta Hargeysa isla joogay aan isku meereysan oon baasaboorka ninkaa lagu meereysan jirin. Waayahay, dhanka kale ee Jabuuti, ninka Ismaaciil Cumar Geele haddii ay biyo hoostood iska arkeen Cabdirasaaq Khaliif ma sheegin, laakiin Jabuuti qudheeda way adagtay in baasaboor qof weyn oo wadankii dada marka lagula baasaboor waa micnaha waa muwaadin in sharciga lagala noqdaa way adag tahay. Horta arrinku waa arrin noocaasa. Arrinkaasi sida ugu badan yaan idiin sheegayaa, arrinkaasi been ayuu u badan yahay. Inaan Cabdirasaaq Khaliif baasaboorkii lagala noqon ayuu arrinkaasi u badan yahay, sababtoo ah wax maangala maaha. Muuse Biixi baa ku fikiraya Jabuuti baan wacayaa, baasaboorka Cabdirasaaq Khaliif baa ayaa la xanibaya, iyagoo cadaawado ka waaweyn waxa weye iyagoo Hargeysa wada jooga isku hayay. Arrinka maantu kaba cararayba, waxaasi waxba kama jiraana ma aha. Ismaaciil Cumar Geelana waan garanayaayo, isagana wax ka suurtoobaan ma aha. Waayo Denina meeshaba ha keeninba. Markaa horta arrinku waa arrin noocaasa. Arrinka la leeyahay Cabdirasaaq Khaliifa sharciga iyo Samaalaysa loogala noqday waa cadaawad la abuurayo, arrin wax ay wax ka jiraan ma aha. Muuse Biixina nin baasaboor waxa weeye nin yaroo meel guddoomiye markaan jiro ka cararay, nin hungureeyo waa ka wen yahay asagana. Cabdirasaaq Khaliifna dee dabcan nin maanta haddii uu jirto isaga laga saaray, nin intaa baraha bulshada kaga sheekeeyo, youtuberada usoo dhiibaasna waa ka wen yaho, waan weyn ganacsadaayo, baasaboorro kale xataa inuu haystaan jeclahay. Marka taasi isaga baasaboorkaas waa intaa. Waayo waxaan isagana tegayaa ninka la idhaha Boqor Burhaan ee maanta magaalada Laascaanood yimi. Ninka Boqor Burhaan la idhaha ee maanta magaalada Laascaanood yimi waa shirkii aan idiin sheegayay ee hartiisamka ayaa furmaya. Shirkaasi waxaa lagaga arinsanayaa Sool arkeeyeshay Sool intaa ay ka joogaan iyo magaalada Buuhoodleh ayay kaga arrinsanayaan qaabkii ay uga maaragtay Puntland la isu waafajin lahaa, maadaama ay hadda noqon karin maamul gaara. Waayahay, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo kuwan kale iyo garaadadan kale haddii ay arrinkaa diidaan, waxaa u malaynayaa inuu kasoo bixi doono uun dee sharcigan difaacayna sidii hore loo yimi, hore loo yidhi adeer dee meesha idinku baneeya, dhulkuma Guure dadkaa Guure inay kasoo bixi doonto ayuunbaa u malaynayaa. Laakiin nimankaas shir bay isugu tegeen. Shirkaas waxaa lagu arrinsanayaa war dhulkaa aad ka degtaan Dhulbahantow maamul goboleed gaara idinma jaraaye, Sool intaa ka degtaan iyo intaa Buuhoodle maxaa xal ah? Oo annagana dee Puntland sharcigayga waxa weeye Sool iyo Sanaagba waa noogu jiraani, maxaa idin xal ah? Seyna waxuda yeelan karaa ama seyna waxu kala yeelan karnaa? Arrinkaasaa meesha lagaga arrinsanayaa. Wax kasoo bixi doonana Ilaahay baa og. Waxa weeye ninkasta waxa weeye nimankaas Sool joogaana maamul goboleed bay qalbiga ku hayaan, nimanka Garoowe joogaana waxa weeye maamul goboleed Puntland bay Laascaanood maaragtay u aqoonsan yihiin. Arrinkaasi horta waa arrin noocaasa, waanaad arki doontaan iyadoo shirkaas haddii aan maaragtay aan la baajin asagoo haddii sare loo qaadiyo, haddii hoos loo qaado, waa lala socon doonaa, waan idinla socodsiin doonaa insha Allah wixii kasoo baxa haddii ay macquul noqoto. Marka horta ninka Boqor Burhaan la idhaha maanta Laascaanood yimi socdaalkiisu intaas ayuu ahaa. Waayo insha Allah waridaad muuqaalku aad inoogu dheeraaday, 9 minut buu noqday. Insha Allah bal muuqaal gaara ayaan isagana hadda idinka soo samayn doonaa.